Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalinkii labaad waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay, ciidamo taabacsan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dadka shacabka ah ee ku sugnaa aagagii uu dagaalka ka bilowday maalinnimadii shalay ahayd oo ilaa saaka ka soconaya. Waxaan kula wadaagi doonaa wakhtigan meelaha ay ciidamadu isku hor fadhiyaan iyo sidoo kale halka dagaalka ugu xoogan uu ka soconaya, khasaaraha ilaa hadda markaasi lasoo warinayo oo ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo ay u sheegeen Kaalmooy Media. Xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto. Yaa iska leh mas-uuliyadda dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday islamarkaana mudaxileed sharci darro ah ku joogo hogaanka Koonfur Galbeed, mise Xasan Eelay ayaa dadkiisa dabgeliyey islamarkaana dagaalka isaga ayaa mas-uulka? Xogihii ugu dambeeyey kusoo dhowow daawadaha, hilmaamin inaad muuqaalkan like saarta, aragtidaadana qaybta faallada aad ku dhiibto, janalkan aad kusoo biirto, calaamada subscribe-ka aad noo taabato si aad uga mid noqoto daawadayaasha markasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Hagaaga dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo maalintii labaad, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in ay taabacsan yihiin wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay, oo isagu markaasi dagaalka ku eedeeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida uu u sheegay warbaahinta Kaalmooy Media mar aynu wax ka weydiinay dagaalka halkaasi ka soconaya. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, waxaana laisku adeegsanayaa hub culus. Dagaalka ayaana u muuqda inuu yahay mid aada u culus oo dhinacyadu ay adeegsanayaan awood kasta oo militari oo ay gacanta ku hayaan. Sida aynu xogaha ku helayno, ciidamada taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in ay maalinnimadii shalay ahayd ay weerar ku qaadeen xarunta xanaanada xoolaha oo laga dhisayay meel aan sidaasi uga fogeyn suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo, kaasoo la sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dooneysay in halkaasi ay ka dhagax dhigto dhismaha xarunta xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed, iyadoona ciidamada Xasan Eelay ee halkaasi weerar ku qaadeen ciidamadii iyo sidoo kale shaqaalihii ku sugnaa ee goobta doonayay inay dhagaxdhigga ka sameeyaan. Wixii taasi ka dambeeyey, ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed oo ka jawaabaya duulaanka dhinaca ciidamada taabacsan Xasan Eelay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi ka qarxay. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana weerar saf ballaarana ku ekeeyey ciidamadii halkaasi soo weeraray. Wixii ka dambeeyena dagaalka waxa uu noqday mid weyn oo furan oo dhinacyadu ay si toosa u aadeen dagaal furan oo mid kasta awoodiisa ugu dambeysa u adeegsanayay. Ilaa hadda xogaha aynu helayno Kaalmooy Media soo gaaraya waxay tilmaamayaan in dagaalka uu yahay mid culus, dhinacyadu ay adeegsanayaan hub aada u culus, iyadoo aan loo aabayeelaynin dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha lagu dagaalamayo. Muuqaalada qaar ee ka imaanaya goobaha dagaalka uu ka socdo waxa ay muujinayaan dad shacab ah oo iyagu cagahooda kaga baxsanaya rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda laysku adeegsanaya ee ka soconaysa xaafadihii ay degnaayeen. Sida lasoo warinayo, dagaalka waxa uu hadda ka soconaya nawaaxiga wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale meelo kale oo iyagana istaraatiiji ah oo ay ka mid tahay xarun booliis oo halkaasi ku taala. Waxaana dhammaan ciidamada dagaalamaya ay isku hor fadhiyaan wakhtigan, dagaalkoodana uu ka soconaya inta u dhexeysa wasaaradda markaasi amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xarun booliis oo aan sidaasi uga fogeyn. Inta badan ciidamada taabacsan dhinaca garabka Xasan Eelay ayaa iyagu doonaya inay isku fidiyaan xaafadaha magaalada Baydhabo, laakiin ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda la tacaalaya in ay ka hortagaan isfidinta ciidamada ka soo jeeda dhinaca Xasan Eelay. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay garab ka helayaan ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa militariga ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay in meesha laga saaro ciidamada taabacsan garabka Xasan Eelay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Eelay ayaa weerarkan ku eedeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu amar ku siiyey ciidankiisa in ay weerar ku qaadaan ciidamadan taabacsan Xasan Eelay oo si nabadgelyaah u joogay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada dhinac ilaa hadda ma xaqiijinin khasaare rasmi ah oo soo kala gaaray iyo sidoo kale.
Khasaaraha soo gaaray dadka shacabka, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wajahayo culeysyo markaasi kala duwan oo isugu jira eedeymo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka ee doonaya in doorasho ay dhacdo iyo sidoo kale garabka markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xubnahan ku eedeeyey in ay yihiin kuwo qaswadayaala, islamarkaana doonaya in ay burburiyaan ammaanka iyo sidoo kale jiritaanka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisa ayaa ilaa haatan aan ka hadlin dagaalka soconaya, balse dhinaca Xasan Eelay waxa ay dagaalka ku eedeeyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay sheegeen in uu isagu ka dambeeya dagaalka halkaasi ka soconaya, islamarkaana duulaankan uu isagu qaaday, iyaguna ay yihiin kuwa isdifaacaya. Ilaha kala duwan ee magaalada Baydhabo oo aynu la xiriirnay Kaalmooy Miidiyana u warramay waxay tilmaamayaan in rasaasta inta ugu badan ay ka socoto halkii shalay ay ka bilaabatay gelinkii dambe, ilaa haddana ay dhinacyadu weli halkaasi isku horfadhiyaan. Mana jirto wax guul weyn oo ay dhinacyadu kala gaareen marka la fiiriyo dagaalka oo ah mid aada u culus oo dhinac kasta oo ka mid ah uu doonayo in uu ku adkaysto joogitaankiisa halka uu ku sugan yahay. Qaar ka mid ah ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed oo iyagu muuqaalo soo duubay ayaa soo bandhigay maxaabiis ay ka qabteen ciidamada kale ee kasoo horjeeda ee taabacsan garabka Xasan Eelay, taasoo u muuqanaysa in Xasan Eelay ciidankiisa ay wajahayaan waqtigan jab xoogan iyo sidoo kale in markaasi durba maxaabiis laga soo qabqabanaya. Dagaalka oo hadda markaasi ku fidaya dhinaca hoteelka Ili lagu magacaabo ayaa waxaa markaasi dhinaca kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeysa kusii siqaya goobo iyo fariisimo cusub oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan garabka Xasan Eelay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horeysay si toos ah ugu dagaalamayaan garabyo kala taabacsan magaalada Baydhabo. Xasan Eelay ayaa doonaya isaga in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho toos ah, islamarkaana ay dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin si meesha looga saaro xukunka wakhtiga dheer ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku joogay kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba warar markaasi hoose oo Kaalmooy Media soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in uu markaasi dhintay laba xidig leh Abuukar oo ka tirsan ciidamada ammaanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mana la xaqiijin karo sheegashada markaasi ku aadan inuu dhintay sargaalkaasi, waxaana tan ay markaasi u muuqataa in dagaalka uu yahay mid furan oo dhinacyadu weli markaasi ay dagaal toos ah ku wada jiraan, oo mid kasta oo ka mid ahna uu doonayo inuu ku difaacdo jiritaanka iyo joogitaankiisa halka uu markaasi ku sugan yahay waqti xaadirkan. Dhinaca Koonfur Galbeed ayaa la sugayaa in goordhow ay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka halkaasi ka soconaya, walow markaasi Koonfur Galbeed ay u muuqato in keliya ay doonayso marka dagaalka uu soo gabagaboobo guud ahaan, islamarkaana ay jibiso jiritaanka kooxdan taabacsan dhinaca markaasi Xasan Eelay inay ka hadlaan islamarkaana faahfaahin ay ka bixiyaan. Laakiin Xasan Eelay iyo sidoo kale sargaalka hogaaminaya ciidanka taabacsan Xasan Eelay ayaa iyagu u muuqda kuwa markasta warbaahinta ka hadlaya, islamarkaana sheegaya in dhankooda lagu gardarooday, islamarkaana duulaanka iyagu lagu qaaday ayna yihiin kuwa isdifaacaya oo weerar aan ahayn. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka aynu halkan ku baahino, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.